Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo safar shaqo ku timid magaalada Berbera ayaa kulan la qaadatay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey kulanka ay wada yeesheen wasiirka deegaanka gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Saaka halkan waxaa nagu soo booqday wasiirkii, maxaanku dhahda, deegaanka iyo khabiir sare, aqoon-yahan sare oo ku takhasusay xaaladaha deegaanka ilaalintiisa, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto ama dhibaatooyin ay keenayaan, maxaanku dhahay, warshadaha ha noqoto, saliidaha dhulkaa lagu daadinaya ha noqoto. Marka khabiir ku takhasusay deegaanka oo wasiirka la socda iyo saraakiishii wasaaradda oo wada kala duwan ayaa halkan nagu soo booqday. Runtii waxaanay ka hadlayeen uun maanta waxay ahayd daraasad bay ururinayeen si ay ugu kuurgalaan howlo fara badan. Waanan u baahannahay ka gobol ahaan in mar walba wasiirka oon aada isku lug joogno oo aannu si dhow uga wada shaqayno xaaladda gobolka xagga deegaanka.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, ayaa ka warbixisay qorshaha wasaaradda deegaanka, iyadoo eedeymo dusha u saartay qaar ka mid ah maayarada dalka.
Ka aan deegaanka haddaynu sii kala yar qaadno, baryahan dambe Saaxil waxaa kusoo badanayay warshadaha, waxaa kusoo badanayay dekadoo iyadana laga shaqaynayay, airportko laga shaqaynayay, wadada corridorko laga shaqaynayay. Howlo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka socda horumara gobolka Saaxil, oo gobolkoo keliya dee aan faa'iido u ahayn, qarankoo dhan faa'iido runtii u ah. Annaguna markaa maanta waxaanu kusoo siyaaranay, annagoo inta badan ka wada soconna howlahaa socda, maanta waxaanu ugu nimi inaanu bal wax iska weydiino halkay howluhu marayaan. Inta badan howlaha qaarna meel dhexay marayaan, qaarna way cusub yihiin. Marka halkaa ay maanta marayaan howlahaas, sidii maaragtay dhinac ahaana dhaqaalaheenu ugu sii kobci lahaa, dhinaca kalena aynu u ilaalin lahayn deegaankii ayaa runtii aanu ka wada hadlayna. Report baanu ka soo saari doonaa wanaagsan. Reportkaas wuxuu noqon doonaa report hadhow wax ku oola. Ka wasaarad ahaan halkaanu marayna waxaanu malaynayaa way labalaabmi doontaa. Maaraynta qashinka sidii aanu dowladaha hoose ugala wada shaqayn lahayn baanu sii ku qaadanay. Ka wasaarad ahaan dowladaha hoose oo laga reebo gobolka Saaxilla, intooda kaleo dhan F weeyaan, waa fail. Siday u dhanyihin waa fail. Yay odhanaya maanta meeyar keliya ha yidhaahda, inta kale dowladii hoose waan isku nacnay. Shalay markaanu soo baxayna daraad waxaanu nidhi madaxweynaha inaynu waraaqu qoro oo nidhaahno: madaxweyne, 2015-kii bishii afaraad bahashii la mamnuucay waa taa magaalada ka buuxda. Haddaan isku si looga wada shaqaynayn, haddaan annaga iyo dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, customiska ama wasaaradda maaliyadda, hadda eeg waa intay soo gelayso boliiska oo turbataariyadii ah, gobernatorayaasha, meeyarada, haddaanan inta iyada isku si uga wada shaqaynaynin gobol kasta, dee madaxweyne, maxaa wasaarad ahaan aanu naftii baaba nagaga baxday.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.